Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa caadiga ah ee shalay waa baaqday. Sidoo kale Sabtidii waa lagu kala tegey isagoo aan furmin. Gudaha xarunta baarlamaanka iyo bannaankaba waxaa Sabtidii ka bilowday mooshin ka dhan ah gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ilaa 100 xildhibaan ayaana loo xaqiijiyey inay saxiixeen mooshinka Aadan Madoobe ilaa hadda. Haddaba maxaa laysku hayaa? Dhowaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku dayey inuu baarlamaanka ka eriyo xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolka Awdal. Aadan Madoobe wuxuu xasaanad ka xayuubinta Abiib u sababeeyey inuu imaan waayey fadhiyada baarlamaanka laba kala fadhiyo xiriir ah. Xildhibaanada diidan arrintan doodoodu mar waxay ku salaysan tahay sharci, marna isbadbaadin guud. Waxay leeyihiin xildhibaanadu, haddii Abiib dacwo loo haysto, si meesha looga saaro xubinnimadiisa waa inay soo martaa guddiga xeroosaadka iyo anshaxa, kadib guddiga joogtada ah, kadibna waa in la keenaa baarlamaan weynaha oo cod loo qaadaa xasaanad ka xayuubintiisa. Xildhibaanka caadiga ah si xasaanadda looga qaado waa in la helaa saddex meelood laba ka mid ah codadka xildhibaanada Golaha Shacabka. Cabdulaahi Abiib iyo Sheekh Aadan Madoobe isku cod ayay ku weyn karaan kuraastooda. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib sababta ugu weyn ee looga eryayo baarlamaanka ma ahan maqnaansho ee waa inuu dacwooyin badan ka qoray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa, isagoo ku eedeynaya boobka hantidii qaranka. Xildhibaanada difaacaya ninkan waxay sidoo kale ilaashanayaan kuraastooda, oo haddii Abiib uu sidaan ku baxo waxaa imaan karta in sidaas oo kale looga saaro baarlamaanka qof walba oo ka hor yimaada Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo si weyn uga soo horjeeda dastuurka dalka iyo dowlad wanaagga. Sheekh Aadan Madoobe Sabtidii waa loo diiday inuu guddoomiye baarlamaanka, sidaas ayuuna fadhigii ku xirmay. Hadda si ay shaqada Golaha Shacabka u socoto waa inuu iska xalliyaa kiiskan. Dhacdo midaan la mid ah ayuu Sheekh Aadan Madoobe dhibaato kala kulmay sannadkii 2011. Waa ku caan Aadan Madoobe inuu isku dayo inuu xildhibaanna ka eriyo golaha, si taas la mid ahna waa caan inay shaqadiisa saamayso. Eedaha kale ee Sheekh Aadan Madoobe loo haysta waxaa ka mid ah inuu awooddii baarlamaanka ku wareejiyey madaxtooyada, taasoo meesha ka saartay isu dheelitirkii hay-adaha dowladda. Maxay kula taha adiga?